Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abriil sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa ka mid ah ragga uga awoodda badan haatan Soomaaliya. Waxa uuna hore usoo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, haddana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Laakiin wargeyska afka dheer ee Nyheter Idag ee dalka Sweden laga leeyahay ayaa hadda daaha ka qaaday in xaaska saddexaad ee Alcadaala ay ku nooshahay dalka Sweden, halkaasoo ay lacagta ceerta kaga qaadatay sifo been abuura, inkastoo ninkeedu lacag badan haysto. 19-kii Juun 2017-kii, haweeneydan uu qaba Alcadaala oo ku nooleed magaalada Boris ayaa loo diiday lacagta ceerta. Guddiga dowladda Sweden u qaabilsan go'aanka gaarista lacagta ceerta ayaa waxa uu go'aanka diidmada ku sababeeyey in ninkeeda uu mas-uul ka yahay in uu bixiyo dhammaan qarashaadka ku baxaya naagta iyo ilmaha. Laakiin haweeneyda ayaa waxa ay raacfaan ka qaadatay go'aanka maxkamadda oo ahaa mid maamul. Waxa ay ku andacootay in ninkeeda Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu yahay arday la nool qaraabadiisa oo ku sugan Soomaaliya, islamarkaana uusan wax dhaqaalaha soo gelin, iyadoo maxkamadda maamulka ee Jönköping ay u xukuntay haweeneyda in la siiyo lacagta ceerta 4-tii Oktoobar ee isla sanadkii 2017-kii. Maxkamadda maamulka ayaa waxa ay aaminsan tahay in haweeneyda ay xaq u leedahay in la siiyo lacagaha ceerta, sababtoo ah guddiga ma aysan ku wargelinin inay caddayso in ninkeeda uusan bixin karin qarashaadka ku baxaya reerkiisa. Sida uu qoray wargeyska Nyheter Idag, in haweeneyda ay weli heshay lacagta ceerta ma cadda, maadaama xogta ku saabsan taageerada ay tahay mid qarsoodiya. Laakiin wargeyska ayaa sheegi kara in tan iyo markii naagta iyo ninkeeda Alcadaala loo diiwaangeliyey inay isguursadeen, lagana diiwaangeliyey hay-adda canshuuraha ee dalka Sweden 25-kii Febraayo 2015-kii, haweeneydu waxa ay sheegtay in wax lacaga aysan helin, ninkeedana uu yahay bilaa shaqo oo uusan waxba haysan. Kamay joojin iyada iyo ninkeeda inay carruur dhalaan, waxayna ilmahooda ugu horreeyey oo gabar ahaa u dhashay 16-kii Disembar 2015-kii. Wiilkii ku xigayna waxa uu dhashay 23-kii Sebtembar 2017-kii, iyo ilmaheeda saddexaad oo wiil ahaa uu dhashay 19-kii Febraayo sanadkii lasoo dhaafay ee 2022-kii. Isla sanadkaas ayaa xaaska Alcadaala waxay u guurtay guri abaartamiintaha oo ku yaala magaalada Gothenburg. Si kastaba ha ahaatee, sida uu qoray wargeyskan, inkastoo naagta ay sheeganayso in ninkeedu uu yahay arday miskiina, haddana ma ahan arday saboolka ah Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Isla sanadkii haweeneyda ee racfaanka ka qaadatay diidmada lacagta ceerta, waxaa Alcadaala loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa agaasimaha ugu sarreeya ee TV-ga dowladda, raadiyaha dowladda iyo wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya. Naagtu waa naagtii saddexaad ee Alcadaala, sida laga soo xigta wargeyska Nyheter Idag. Waxay leedahay taariikh saxaafadeed. Lama garanayo goorta ay kulmeen oo isguursadeen iyadii Alcadaala. 25-kii Sebtembar 2013-kii ayay iska dhiibtay waddanka Sweden, waxayna haysataa dhalashada waddankaasi. Alcadaala ayaa dhowr jeer booqasho ku tagay Sweden oo kale ahayd bishii Juulaay 2014-kii iyo Nofembar 2022-kii, laakiin ma uusan ku dalban fiisaha magaca xaaskiisa, sida ay ku warantay warbaahinta Soomaaliya Swiss. Bishii Nofembar ee sanadkii hore ayuu booqasho ku tagay dalka Sweden, isagoo la socday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo isagana haysta dhalashada waddanka Sweden. Alcadaala labadiisi xaasi hore ayaa ku nool Soomaaliya, iyadoo mid ka mid ah ay agaasimo ka tahay cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Si kale haddii loo dhiga, Alcadaala iyo xaasaskiisa ayaa ka tirsan dadka farakutiriska ah ee dhaca ku qaata hantida ummadda Soomaaliyeed. Boobka iyo baadda uu dadka ka qaada ayaa sii xoogaystay bishii Nofembar 2022-kii markii loo magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maqaal lagu daawacay mareegta Horn Observer ayaa tilmaamay in Alcadaala uu yahay mas-uulka ugu musuq maasuqa badan wasaaradda warfaafinta. Wargeyska dalka tusaale ahaan waxa uu leeyahay miisaaniyad 30% oo keliya, 70% ka soo harta waxa ay gashaa jeebka Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, ayuu yidhi Faarax Dharaar, agaasimaha guud ee telefishinka Soomaaliya. Sidoo kale Alcadaala ayaa waxa uu khilaaf kala dhexeeyaa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, oo xogayihii guud ee ururkaasi Cabdalla Axmed Muumin ay xabsiga u taxaabeen bishii Oktoobar ee sanadkiina dhaafay, isagoo lagu xiray xabsiga caanka ah ee Godka Jilicow oo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xirtay, balse dhowaan uu dib u furay Mahad Salaad. Khilaafka kala dhexeeya Cabdalla Muumin ayaa waxaa ka dambeeya arrimo ay ka mid yihiin dalab ka yimid Alcadaala oo ah in warbaahinta baraha bulshada Soomaalida ay bixisa lacago iyo lacago kaloo lagu sheegay isdiiwaangelin oo laga rabo warbaahinta. Sanadkii 2019-kii hay-adaha Perspective Media iyo Media Link waa la xiray kadib markii lacag baada uu weydiistay Alcadaala, laakiin waxaa loo ogolaaday inay dib u furaan kadib markii ay bixiyaan lacagihii laga rabay. Dhammaan khidmadaha waa inay noqdaan kuwo sharci ah oo ay soo martay wasaaradda maaliyadda. Waanu diidnay dalabkaasi, waana sababtuu Alcadaala ugu bartilmaameedsanayay tan iyo 2019-kii. Cabdalla Muumin ayaa sidaasi ka sheegay maxkamadda xilli ay socotay dacwad ka dhana isaga bishii Janaayo ee isla sanadkani. Hase yeeshee xeer ilaaliye Farxaan Xuseen ayaa dalbaday in Cabdalla Muumin la faafreebo. Waxaan ka codsan lahaa maxkamadda inay aamusiso Cabdalla Muumin, balse ay ku qasabtay SJS in ay joojisay ceebeynta ay ku hayso madaxda dowladda. Dhammaan saxafiyiinta ceebeeya madaxda dowladda waa in la ciqaabaa, ayuu yidhi xeer ilaaliye Farxaan Xuseen. Balse ugu dambeyn toddobaadyo ka hor ayuu xorriyaddiisa dib u helay wariye Cabdalla Muumin, kaasoo islamarkiiba dalka isaga hayaamay.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta ka dalbatay inay usoo gudbiyaan wararkooda ka hor intaan la baahin, iyadoo lagu saweeyay arrimo la xiriira ammaanka oo ay sabab u tahay dagaalada militari oo ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Bishii Disembar, afar wariye ayaa la xiray kadib markii ay soo tabiyeen ciidamada ammaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab inay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sababtana ay ahayd inay waayeen lacagihii ay ka filayeen dowladda, sida ay qortay wakaaladda wararka AP. Wargeyska Nyheter Idag ayaa la xiriira Alcadaala iyo xaaskiisa saddexaad si ay uga soo jawaabaan eedeymaha loo haysto, balse wixii war ah ay kusoo kordha waxaad kala socon kartaan shabakadda Sirta Media.
Warar hoose oo aan ka helnay madaxtooyada Kismaayo ayaa ku waramaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo salka ku haya howlgallada la doonayay inay ka bilowdaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray dalab xasaasiya oo uga imaaday dhanka Villa Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in howlgallada ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland ay qayb ka noqdaan shacabka deegaanka, islamarkaana shacabka deegaankaasi la hubeeyo si Al-Shabaab looga adkaado oo looga saaro deegaanada muhiimka ah ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana dhagaha ka furaystay hadalka ka soo yeray Villa Soomaaliya, isagoona ku wargeliyey inuusan maamulkiisu raalli ka noqonayn in la hubeeyo shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka, isagoona midaasi u arka halis uga imaan karta shacabka haddii uu shacabka deegaanada Jubbooyinka ku dhaqan uu hubeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba iska diiday in deegaanada maamulkiisa la keeno ciidamo ka soconaya dhanka Villa Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidamada Danab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana shaki badan haatan ka muujinaya qorshaha Villa Soomaaliya ay ku wajahayso dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona u arka haddii Villa Soomaaliya damaceeda uu aqbalo in meesha maamulkiisu uu ka bixi doono. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana shalay dhoolatus ciidan ku soo bandhigay deegaano dhowra oo uu booqday, isagoona sheegay in deegaanadaasi laga xoreeyey dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa ah Awqumbaale, Ceelcad, Canjeel, Harboole iyo deegaano kaleoo dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhibaatayn jireen dadka shacabka, waa sida lagu yidhi hadalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana dhoolatuska uu soo bandhigay dadka udurusa arrimaha ammaanka waxay ku sheegeen mid uu uga hortegayo damaca Villa Soomaaliya ay ku wajahayso dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaabanaya dhowaan deegaanada Jubbooyinka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kulan deg deg ay ka yeesheen howlgallada ka bilaabanaya deegaanada Jubbooyinka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo laga arrinsaday sidii loo wajihi lahaa howlgallada ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland, maadaama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gebi ahaanba uu diiday in ciidamo halkaasi la geeyo, shacabkana la hubeeyo, midaasi oo Villa Soomaaliya ay u aragto halis kale iyo in Axmed Madoobe uu diidan yahay in Shabaab lala diriro. Axmed Madoobe ayaa ku andacoonaya inuu garab ka helayo dowladda uu hogaaminaya William Ruto, islamarkaana ciidamada KDF ee ku sugan deegaanada Jubbooyinka ay kaalin ka qaadan karaan howlgallada ka soconaya dalka Jubbalandna ay xoreynteeda gacan ay ka siin karaan maamulka Jubbaland ciidamadiisa.